Bismi illaahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo wasaaradda iclaamka ee Soomaaliya, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, annagoo halkan ka bilaabayna insha Allah barnaamijta ramadaaniyaadka. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta wasaaraddan sharafta badan, ugu horeeya wasiirka iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu farad yeelay, sidaan wada ognahay, rukni weyn oo shanta tiirul islaamka ka mid a oo la yidhahdo asiyaam fii Ramadaan. Shanta islaamka tiirarka u ah oo towxiidka ugu horeeya, salaada ku xigto, zakadoo la dhiiba ay ku xigto, soonka afareeya, xajka ugu dambeeya. Rukniga afaraad marka waxa waaye asiyaamu fii shahri Ramadaan alkariim, bisha Ramadaan ee barakaysan ee nagu soo food leh inaan maarata soonno wey. Haddaba Ramadaanka oo la soomo ayaan xalaqaad kala duwan ka diyaari doonaa. Ramadaanka in la soomo waxa weeye cibaado farad ah, sidaan sheegno, Ilahay loogu dhawaado. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa mu'miniinay, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay inaad soontaan bisha Ramadaan siduu ummadihii idinka horreeyay oo soonka ugu farad yeelay, si aad Ilaahay uga baqdaan. Haddaba soonka xigmooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay waxaa waaye in taqwada Ilaahay lagu gaaro subxaanahu wa tacaala, cabsida Ilaahay. Si cabsida Ilaahay loogu gaarana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex yeelay fadli aad u weyn oo Alle kuu dhoweynayo. Wuxuu ka mid yahay bisha Ramadaan waa hadiya rabbaaniya lihadihi alumma almubaaraka, ummaddan muxamadiyada ah oo nabiga ugu nuur badnaa sala Allahu alayhi wasalam, anwaartii ambiyada Ilaahay oo Ilaahay uu soo diray iyo rusushii nabigii Alla ka doortay Maxamed ibn Cabdillaahi calayhi afdal salaati watasliim. Nabigaas sharafta badan ayaa lagu karaameeyey ummadiisa, sida asaga loogu karaameeyey khayriyada oo ummadda ambiyada oo ugu khayr badan yahay, ummaddiisana Alla wuxuu ku karaameeyey inay tahay ummadda ugu khayr badan ummadaha. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Maadaama ay ummadaha ugu khayr badan tahay, haddana waa ummadaha ummadda ugu cumri gaaban waayo. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu salaam: ummaddayda waxaa lagu shafaa oo ay ku geeriyoodaan inta badan aqlabiyadooda maa bayna 60 wa 70, 60 ilaa 70. Marka waa cumri aad u gaaban waayo, qaarna maba gaarayaan 60-ka iyo 70-ka. Maadaama ay cumrigoodu gaaban yahay, marka Alla wuxuu bedel u siiyey bil barakaysan oo cumriyo aad u dheerdheer Ilaahay wixii uu dhex yeelay oo khayr ahay oo keligeed dhex yeelay, 30 maalmood ama 25 cisho ama 30 habeen iyo 30 maalmood oo u dhiganta 83 sano hal habeenoo u dhiganta ayaa ku jirta oo Leylatulqadri la yidhahdo. Marka qoftii 10 Ramadaan soonta, 830 sano ayadoo cibaadaysanaysa lamid taha. Waa 10 Ramadaan kaliya hadda ogow. Hal Ramadaanna 83 sano habeenadooda idoo cibaada loo taagan yahay Leylatulqadriga qofka Ilaahay waafajiyo ayuu lamid yahay. Marka waa ummad Ilaahay oo ummad ugu talagalay in waqti gaaban ay cibaado aad u badan iyo acmaal saalixa iyo ajir badan ay helaan. Lacallakum tattaquuna, xikmaddaasay xambaarsantaha, cabsi Ilaahay inaad xaqiijisiinoo aad gaartiin thawaab iyo ajir aad u weyn oo idin gaarsiiya yowma alqiyaama inaad daaru lmuttaqiin, daartii muttaqiinta jannada aad gashiin. Lacallakum tattaquuna waxay kale xambaarsantaha soonka ku dhex jira oo xigmooyinka loo la siiyey ka mid ah in qofku marka uu soomo cibaadaad aad u badan oo laalaaban oo la imaanayo. Yacni maalan cibaadaad waxaa jira waqtiyada caadiga aan la imaano soonka u wato. Waxaa ka mid ah salaada taraawiixa ka mid ah, salaada taraawiixda ee fiidka la dukado intaan la seexan ee cishaha ka dambaysa, ee ama 10-ka iyo 1-da ragca ama 23 ragca, intay rabta ha ahaato, waa furan yahay arrinku, waa iska furan yahay. 11 waa soo aroorta, 13 waa soo aroorta, 23 waa soo aroorta, intaba waa la samayn karaa. Salaadaas dheeraadka ah ee waqtigaas barakaysan kusoo aaday ee bishan fadiilka kusoo aaday, cibaadaadka taqwada Ilahay laga dhaxlay ka mid tahay. Waxaa lamid a sadaqada inay laalaaban tahay, waa ka hadli doonaa, mawduuc kaloo gaar uu noqon doonaa. Waxaa kaloo ka mid a oo xikmadda saddexaad ay tahay oo taqwada iyadana tusinaysa sida ay cibaadaadkaas dheeraadkaaba taqwo ay qofka ugu beerto, sidaan u sheegnay. Waxaa ka mid a iyadana xikmadda saddexaad ay tahay ama xikmooyinka loo jeedaya Ramadaanka ka mid a, Ramadaanku qofka waxbuu ka bedelaa noloshiisa. Wuxuu ku tarbiyeeyaa muraaqabatullahi tacaala, inuu Ilaahay ilaaliyo xuduuddiisa. Sidee ugu tarbiyeynayaa? Acdamu madrasatin litarbiyati almuslimiina calaa muraaqabati illahi tacaala, madrasada ama iskuulka ugu weyn ee Ilaahay ilaalintiisa, xuduudihiisa iyo muraaqabadiisa ku tarbiyeysa Ramadaanka waaye. Sidee bay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa 11-ka bilood Ilahay wuxuu kuu baneeyey inaad habeenkii iyo maalintii Maalin walba inaad qadaysid oo quraacatid, haddii Ilahay wuxuu ku siiy aad cuntid, xaas haddaad leedahay xaaskaaga saacadda rabta aad maarata raalli isaga tihiin labadiina aad u tagtid ayaa Ilaahay kuu baneeyey. Wax kasta oo cunto iyo cabid iyo xaaskaaga xalaasha ku ah Ilahay waa kuu baneeyey. Saacadda rabto adiga ayaa idinka ayaa khiyaar u leh inaad dooratiin waqtigaa rabtiin inaad cuntiin, waqtigaa rabtiin inaad iska baashaashiin. Laakiin Ilaahay isagoo ku imtixaanaya wuxuu ku yidhi min duluuci alfajri ilaa ghuruubi ashamsi, fajirka soo dhalashadiisa oo waagu uu ku baryo ilaa qoraxdu ka dhacdo, wixii 11-ka bilood ku xalaasha ahay waa kaa xarimay, uma dhawaa kartid, xaaskaaga uma tigi kartid, wax ma cuni kartid, wax ma cabi kartid, waa lagaa xarimay. Ugu hadda waa xalaashi 11-ka bilood ku xalaasha ahayd. Wixii 11-ka bilood xaaraan ka ahayna siday xaaraan kaaga yihiin oo magag badnaa. Marka qofka mu'minka wuxuu leeyahay allahuma labayka, Ilaahu waa kaa aqbalay, markaasuu fulinayaa. Qofkii arrintaas ku fashilmana imtixaankii buu ku dhacay. Marka cabsidaas Ilaahay tiisa ee aad raashinkii aad arkaysid gurigaaga ilmihii loo karinayo, bariiskii baasadii oo dalacan, biyihii oo qabo oo adoo haraasan, casiirkii oo talaajada kugu jira ama miis kuu saaran adan taabanayn, xaaskaagii oo xalaal ku ah adigana ay kaaga caddahay adan u dhaqaaqayn, ee aad Ilaahay daraaddiis uga tegaysid, muraaqabadaas Ilaahay ayuu soonku ku barayaa. Soonku taas ayuu kugu tarbiyeynayaa. Waa arrin aad u qiimo badan iyaduna oo aad u weyn. Marka qof mu'min ayaa yeeli kara. Taasaa keenta in Nabigu sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka wariyey subxaanahu wa tacala xadiis alqudsigii fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ku jiray, oo Ilaahay uu yidhi si gaara uu cibaadaadka uga saara soonka, uu yidhi kullu camali ibni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Ilahay baa dhahay subxaana wa tacaala dhammaan camalka ibni aadamka asaga ayaa iskale, salaad hadday tahay, zake hadday tahay, xaj hadday tahay, cumar hadday tahay, ilaa soonka maahine, asaga aniga ayaa iskale yidhi Alle, aniga ayaana abaal marinaya. Macnaheedu waxaa waaye waa cibaadada keliya oo aan geli karin munaafiqnimo iyo in riyaa istustus, liannahu qofka mu'minka ah wuxuu awoodi karaa iyadoo laga maqan yahay inuu wuxuu cuno rabo, wuxuu rabo uu cabo. Ila waxaa weeye qofkii lama ilaalin karo, Ilahay unbaa ilaalin kara. Qofkii marka sooma ee 12-ka saacadood ama 15-ka saacadood ama 13 saacadood, sida hadda adduunyadu tahay, yacni Ilaahay daraaddiisa waxyaabihii 11-ka bilood xalaasha u ahay uga taga cabsi Ilaahay, qofkaasu wuxuu mutaysta Alla inuu ku karaameeyo, yidhaahdo fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soonka aniga ayaa iskale, anaan abaalmarinaya. Waxaa kaloo ka mid ah inuu Ilaahay jannada ku diyaariyay albaab la yidhahdo baab rayaan, sida Nabigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, albaabka cokonaynta ama yacni waraabinta ama wabxinta. Qofka hadduu biyaha cabo markuu ka dhergo biyaha oo uu qaboobo jirkiisa oo raaxaysto oo oonka uu deeyo ayaa la yidhahdaa yacni rayaanka halkaasi ka timid. Marka ray marka albaabkaas kaliya waxaa galo yidhi dadka Ilaahay daradii u soomi jiray soom. Soonkaas faradka ah marka oo aad u ajirka badan leh, bishii uu soo gelaya baan ku jirnaa, bishaan barakaysanaan ku jirnaa oo hadda insha Allahu Ramadaankii ayaan joognaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo barakeeyo, Ilaahayna inuu na waafajiyo kuwa saamiinta nagu daro. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.